Tanii markii uu soo gaaray magaalada tan ee London, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London waxay waday maalmihii lasoo dhaafay soo dhaweyn ballaaran oo lagu sameynayay ama lagu soo dhaweynayay wasiirka iyo wafdigiisa. Qeybaha kala duwan ee bulshadii halkaasi kasoo qeyb galay ayaa dhammaantood sheegay in wasiirka abaal weyn uu ku leeyahay reer UK, gaar ahaan reer London, maadaama oo ahaa bare inta badan si weyn looga yaqaano wadankan Ingiriiska. Sidoo kale waxay sheegeen in kaalin weyn oo ka qaadan karo wasaaradda loo idmiday, maadaama uu wasiirka u yahay shaqsi aada u firfircoon, sidoo kalena qeyb weyn ka ah bulshada waxqabadkeeda.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan, xafladda waxaa loo dhigayaa wasiir, waxaana soo qabanqaabiyey wasiir Cali Dhuux. Soo dhaweeya.
Aniga faamilkayga reer Maxamed Cali inuu Xasan Macalin abaal ku leeyahay, oo reerkayga uu Xasan Macalin yahay hogaamiyahooda reer Maxamed Cali ahaan abaal annaga noo qaasa uu noo galay ayay marka koowaad ii ahayd inaan wasiirka u istaago. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego 2012-kii markaan ka guuray magaalada London ee aan Soomaaliya u guuray, qofkii Soomaaliya igu soo dhoweeyey ee i garab qabtay ee i gardaadiyey ee siyaasadda i geliyey ee ila talin jiray wuxuu ahay wasiir Xasan Macalin. Arrintaas awgeedna waxaa qasab igu noqota, maadaama uu London imaanayo, inaan abaalkii anuu gudi karin mid ka mida aan gudo.
Waa nin ma ahan nin haddeer meeshaan lagu aqoonsaday, waxau ahay nin hore loo aqoonsaday ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Xasan macallinkaygii, shiikhaygii, soo dhowow.
Xasan, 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 you stand for the youth. Annaga waxaan leenahay meel kasto waxba ma kuu qaban karno, laakiin meel kastoo aan tagno dhallinyaradeenna, isboortigeenna inaan meel walba kaa sheegnaa.
Waxaan leeyahay aanu taageerno Shabaab dalka in laga xureeyo oon dalkeennii si nabadgelyaha ugu noqonno. Marka afaraad, wasiirkeenna aan soo dhoweyno caawa.
Baarlamaankii sagaalaad iyo tobnaadba waa ku wada jirnay. Waa intii wanaagga lagu sheegay ee dhammaantiin halkan ka hadashay, wanaaggaasoo dhan ayuu leeyahay.
Wasiir, wali una koofadaana waliba waa dastuurkii una kani katamaniyaani lamadu 1960 ilaa iyo hata una weydiyaani ini aadan in dhamaystirto fadaana cadaaladiyo fadaana.
Waxaan ka rabnaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo wasiir Xasan Macalin uu hogaaminayo in uu dastuurkaas naga gebagabeeyo si aan u helno dowlad qiimo leh, dowlad sal adag.
Safaaraddan waa safaaraddiinnii, idinkaa leh, idinkaynu doodaysaa, idinkay dantiinna ka shaqaynaysaa. Anigii Cabdiqaadir Axmed Khayr safiirka berri waa baxaynaa, Soomaali kalaa imaanaysa, laakiin waxaad ka tegaysaan taariikh 30 sano ka hor la xiray ayaad furaysaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay u kaca safaaraddiina una istaaga.
Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda inaan ahay farxad iyo sharaf ay ii tahay. Soomaaliya waxaad la socotaan 24-ka saac ee lasoo dhaafay gudahood waa markii ugu horreysay ee la isku waafaqay qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka la isku raaco. Inaad ogaataan khilaafka dadka Soomaalida ah mar walba wuxuu ahaa siyaasad ay isku khilaafayeen. Hadda Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa si siyaasad ay u heshiinaysaa. Marka siyaasad markay u heshiiso waxay ku heshiisinaysaa, heshiiska la sheegayana waa dastuur. Marka waxaa nagu wada waajib ah caawana runtii waad ka mahad celiseen Macawisley, waad mahad celiseen, laakiin waxaan rabaa inaa ogaatiin Macawisley way jiri jirtay, garab ma heli jirin, hiil ma heli jirin. 6 bilood ka hor Macawisley hadday garab heshay, ma garateen? Heestii halkaana ka qaadayseen oo birmada Xasan Sheekh, Ilaahay raalli ha ka noqdee, madaxweynaha qaranka isagaa go'aansaday isbeddelka siyaasadda waddanka ayaa keenay in shacabku istaagaan.
Soomaalidu waa walaalo, one family waaye, hal diinay leeyihiin, Islaam waaye, looguma soo gamba karo, hal ummad waaye. Marka shaydaankii dadka Soomaalida isku diri jiray, insha Allahu taala, waqtigiisa waa dhammaaday. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.